Qanjaha weyneed oo qadan qaraneed mala soo dayay oo dhahaysa waxaa u dabaaldegaa Galmudug. Yaa Galmudug igu
Qadan Qaran oo xabsi dheer lagu xukumi rabo iyo wiil reer Somaliland oo toogasho ka badbaaday kadib markii xalay magaalada Hargeysa isagoo calanka Soomaaliya ku wato asgari uu xabad madaxa uga dhufan gaaray. Muuqaalkaas Telegramka ka helaysaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu bilaabay arrin cusub oo ah in calanka Soomaaliya totally-ba aan laga ogolayn Hargeysa.
Cirow, hadday Qadan caatowdo, kharashka nagaga baxay baan ogahaye. Wallaahi hadday Qadan caatowdo, Cirow, xilkaa inaadan sii haynin.
Soo qaataanay huwadaan oo ay calamado Xamar ku qaataan, Xamarka dhex heesaan ama intay Xamar tagaan ay siyaasad galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod subscribe muuqaalka la garay, commentigana balkiiskan fikirkaaga kasoo dhaado, cidna aa uga fin. Tan iyo 14 Agost ilaa hadda waxaa xiran Qadan Qaran. Afar haween ayay seexatay xabsiga magaalada Hargeysa. Haddaba Qadan Qaran xabsigeeda maxaa kusoo kordha? Marka Qadan Qaran maxkamada loo wadaa, waxayna wajahaysaa xabsi dheer, 7 sana u yar waxaa lagu xukumi doono. Cabdiraxmaan Ciro wuu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay in dadka la xirxiray oo calanka loo xiray in aan lasoo sii day doonin. Qadan Qaran wax kastaa loo sameeyey, wax kasta dadaala la sameeyey, xitaa way xanuunsan tahay, balse Somaliland waxay leeyihiin Qadan Qaran ma sii deynayno. Xalayta maxaa dhacay marka? Wiil oo TikToker ahaa oo 19 jir lagu qiyaasay ayaa xabad ka badbaaday kadib markii calanka Soomaaliya wuu iloobay, jaakad ah uu soo gashtay, dharkan oo calanka sportiska uu soo gashtay. Asgariya arkee istaag uu dhahay. Marka hore wiilka inuu cararo isku dayay, cararkii uu cararaya xabada asgariga soo fakatay, koree martay, Ilaahay ka badbaadiyey. Muuqaalkaas waxaa ka helaysaa Telegramka, maadaama dee YouTube-ka xabadii waxaas aan soo dhigi karin. Somaliland marka waa carootay, Somaliland waa soo laabatay. Muuse Biixi haddaa ka baqi jirtay, ogow Ciro waa lamid, Ciro wuu isbedelay. Qadan Qarane maxkamada la saari rabaa, 7 sano ka yarna malaqi doonto. Waxaa la sugayaa ninkii Cali Saki ahaa. Marka Cali Saki oo maalmaha dhan Galmudug ay ku hayay oo Muqdisho iyo Dhuusmareeb ku sugnaa, xalaytoo muuqaalkan soo dhigay. Odayga wuxuu leeyahay Banaadir ma nabadba, weli ma baqaya Cali Saki, laakiin Cali Saki haddii uu soo laabto xabsi ayaa la dhigi rabaa, isagana waxaa lagu dari rabaa tiimka Qadan Qaran. Walaa ayaa marka Qadan Qaran horta ani dadka sida u fiirina uma fiirinayo. Qadan Qaran waa hooyo, ilmay korisaa, caruur haysataa, ha laga naxo. Dembi ma gelin maanta oo weyn oo qof ma dilin, hanti ma dhicin, wax kale ma sameynin, ha la iska cafiyaa dhilaan Qadan Qaran, walaa ha la iska cafiyo. Yani qof dul qaadan kara xabsi maaha. Marka insha Allah wax walba kusoo kordha xarigeeda oo ah maxkamada loo wadaa, xukun kastoo ku dhaco waa kula wadaagi doonaa. Iminka ila daawada xaaladda Qadan Qaran waa sidee, dadka maxay leeyihiin xarigeeda iyo Cabdiraxmaan Ciro barnaamijka cusub oo bilaabay. Markaan misatiin daawada qaybta kuma fikirka inuu wadaag.
Qanjaha weyneed oo qadan qaraneed mala soo dayay oo dhahaysa waxaa u dabaaldegaa Galmudug. Yaa Galmudug igu dabaaldegin? Horta Somaliland horta meel dheer wax ka aragtid idinka FIFA idinle ma garateen. Habartaas qanjaha weyn loo dhahaysa calanka Galmudug, calanka Galmudug meesha uu buluugka ka yahay waa Soomaaliya, ma garatay? Calanka Galmudugna Soomaaliya iskale adeer. Galmudug meel duura kuma taala, ma garateen? Waana gobol Soomaali ka mid a oo Bermana Xasan Sheekh gobol u ah, ma garateen? Marka yaa gobolada oo Bermana u taliyo aa u dabaaldegaa. Bermanana waa naca gobol meesha ka taliyo laydinka yeeli maa. Soomaali amba toos usoo gala reer Somaliland oo anaga urursiga naga dhaafa. Habartaas mabka weyli idinka xabiis ma dhaabtiin, anaga xabaha noo uruursanin, ama nala jira amba naga taga nimayo. Galmudug anagaa shaqo kule, anaga gobolkayna tahay, noogu dabaaldegi idima dhihin, ha u dabaaldegin laydima dhihin, idinkaa isqorte, ma garateen? Habartaasna ceshta oo isla wareegtada oo gobolada islaameed keeg iyo ula xelna u sameeyaa dhahayso. Odadaayir Calasow baa dhahaayo, maas ruux ka jiriyaa dhahaayo soo dabaalda Qadan Qaranay asxaabay yihiin. Hadda ka horow kobabolol iyo walax u aruusha maray dagaal ku jireen dagaal.
Xukuumadda Somaliland siday u aamusnayd ee loo dacaadeynayey ee loo lahaa waxaa ma qabanaysaan, wixii laydinku sheegayey baa dhaba, isku furan baa dhacay. Dhallinyaradii Somaliland iyo dhallinyaradii Soomaaliya aad bay iskugu furmeen. Qadiyaddii Somalilaannimada iyo wixii la kala tabanayeyna waxay u eg tahay inay soo gebagaboobayaan oo wax laysku hayaaba aanu jirin. Aniga laftaydu mar baan shakiyey oo waxaan isidhi iyo malaha wixii ay reer Kulmiye idinku xaman jireen baa dhaba oo xukuumaddii Waddani waxaa dhab ku noqday wixii lagu dacaadeyn jiray. Laakiin mar qura ayay xukuumaddii kambaag waaliya samaysay, deedna dadkiiba liintay u wada qortay. Oo waxaan maqlayey Qadanqaran baa xidhan, dad kale oo badan oo ka qayb galay Xafladdii dabaaldega Galmudugna waa la xidhxidhay, intooda badanna inta maqanna oo lagu daba jiraa, oo markay yimaadaan waa la xidhaya. Aniga aragtidayda raalli kama yihi in qof shacaba Muqdisho ka soo jeedo loo dhibo Muqdishoaad ka soo jeedaa, ama loo naco ama loo colaadiyo. Sidoo kalena ummadda reer Hargeysa iyo reer Muqdisho ay iscolaadiyaan. Laakiin marka systemka la joogo, systemku waa ciday Somaliland is hayaan. Qof waloo reer Somaliland waxaan u sheegayaa, maamul goboleedadan aad kala taageeraysaan, heblaahiya wanaagsan, heblaayada kalaa fiican, Galmudug baynu la dabaaldeganaa, iyaguba wayna xusaan iyo waxyaabo la mid a, waxa hubaala ujeeddada ugu weyne loo sameeyey inay tahay in meesha laga saaro go'itaanka Somaliland iyo qarannimadeeda. Waxa ugu weyne lagula dagaalamayeyna ama fikirkan wixii keenana waxay ahayd in lala dagaalamo qarannimada Somaliland, oo qarankii Somaliland meel istaagi lahaa inta maamulada lagu dhex daro la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya waxay noqotay maamullo, dib baanay ka heshiin doontaa. Horta ujeeddada ugu weyne loo sameeyey maamul goboleedada waa taa. Qaladkan dhacayna maaha mid bulshada Somaliland leedahay, ee qaladkan 99% waxa iska leh dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo ummadda wacyigelin weydii oo fahansiin weydii ummaddaa lagala hoos baxayo ee maalinba film loo jirayo. Oo mararka qaar waxaa waajiba si aad cadowgaaga uga guulaysato inaad u naxariisato, isku dhiibto, si uu marka dambe u aamino inaanu jirin laba system oo dhib isku hayaan. Maantana tiibaa dhacday oo dhalinyarada Somaliland inta ugu badanay waxay qaateen inay sistamyada Soomaaliya ka jira ama maamul goboleedada u kala yaacaan oo yidhaahdaan hiblaayaanu hambalyeynana. Wixiiba inta laysla soo dhaafay baa Hargeysa dhexdeeda waxaa lagu dhejiyey sawirkii Idriis Beebe, oo ah shakhsiga ugu xun ama Somaliland marka la joogo shakhsiga ugu fog. Haddii la odhan lahaa Israa'iil iyo Somaliland teenu baabiinaana, waxaa hubaala inuu dooran lahaa Somaliland hala dumiyo. Shakhsiga noocaaya in Hargeysa dhexdiisa sawirkiisa lasoo dhigo oo la idhaahdo maamul goboleedina taageero ka soo jeeda, anigu waxaan u arkaa dulinimo iyo wuxuushnimo iyo garasho darro. Qofka ku necabidana nacdaa maha nacasnimo, ee waxaa nacasnimo ah qofku necabood og tahay inuu laba cisho kuu qoslo, deedna sistamkii adiga laguu gumaynayey aad raacdo oo aad u sacabtunto oo aad noqoto dameeridhaan raacday. Xukuumadda Somaliland waxaa faraya qof walba oo falka noocaasa ku kaca wuxuu ka soo horjeedaa sistamka iyo qarannimada Somaliland. Waxaa waajiba inaynu shacab iyo dowladda gacan birees kaga qabanno, dowladduna ay waajibaadkeeda gudato oo shacabka Somaliland lagu baraarujiyo maamul goboleedadan ay u kala raxlaynayaan ee heblaayaanu saaxiib nahay iyo heblaayaa inoo dabaaldegta iyo heblaayaa sidan ay leeyihiin inay yihiin wax qadiyadda Somaliland lagula dagaalamayo ee aan dan kale laga lahayn. Marka Idriis Beebe laleeyahay Galmudug buu ka soo jeedaa oo nacaybkiisu halkuu taagan yahay inagoo og laleeyahay Galmudug buu ka soo jeedaa ee sawirkiisa Hargeysa dhexdiisa ha lagu dhejiyo, dee Fiqina ha lagu soo dhejiyo, ilaan Galmudug buu ka soo jeedaa. Fiqi waa reer Galmudug, waxaana shakhsiga aynu garanano halkuu Somaliland ka taagan yahay. War waxaan idin leeyahay, shacab iyo dowladda Somaliland dib ha iskugu noqoto. Xukuumaddii seexatayna way soo kacday. Hadda kadibna waxaa si isdaba jooga loo cabayaa liinta. Qofka qadiyadda Somaliland ka soo horjeestaana wuxuu cagaa kaga bixi doonaa Somaliland. Tan ama waa la ishuwanaan ama waa la
Markii la yidhahdo Somaliland jacayl iyo Somaliland difaac iyo qaran difaac, markii la yidhahdo magaca Ilaahay, shacabka Somaliland ku nool oo dhan iyo qadan qaran inta ay qadan qabato qof qabato shacab ma jiro. War qadan ilmaheedu qadaya, ilmaheedu qadaya bay ciidankii furmaha ku jira cunto siinaysa iyo biyo oo isigaar siinaysa oo kii qaad rabay qaad siinaysa. Hal qof oo public figure oo Isaaqa ama Samaroona oo qadan inta ay qabato qabato ma jiraa? War xitaa kuwa dowladda ku jira wallahi qaban. Magaca Ilaahay, xildhibaanada iyo wasiirada Somaliland jooga, magaca Ilaahay, qaran gabadha qaranka inta ay qabato inaysan qaban. Ilaahay baa qadan qaran nacayb ay kugu abuuray, ilaa waa idinka magac dheer tahay oo waa idinka hanti badan tahay oo guriga villada ah ee weyninka badan. Magaca Ilaahay, hoteelada ugu waaweyn Hargeysa iyo guriga qadan qaran, guriga qadan qaran ka qurux badan. Habeenkii xafladda markay dhiganaysa waa aragtay. Ilaahay baa idinku dhaaray, ma beentaybaa? Hoteelada Hargeysa ku yaalla oo dhan iyo qadan qaran guriga ay degan tahay, magaca Ilaahay, qadan qaran gurigeeda qurux badan oo weyn oo ballaaran, villay degan tahay. Intaasay kaxun yihiin. Marka buulihii yaryaraayay Hargeysa ku yaallay kasoo baxaan iyo Burco waxaa qaylinaya ee qadan ka daba oynaya. Aniga qadan ha igu gambanina, ha igu soo gambanina. Qadan nacay baa idin dilaya, waa ogahay. Qaran difaacida kama aha. Aabihiinii faqriga ahaa ee koombooyinka meelaha u taalla waxaan idhahdaa kalaabi yahay foosha xun. Maalintuu ciidanka dagaal ku jiro iyo maalintuu nabad ku jiraba, inta qadan qaran ay la garab istaagtay qof public figure ah ama shacab ah sida qadan oo kale ah ma jiraa? Ma jiro, ma jiro. Adduunka qadanaad ugu necabtihiin, qaran difaacida kama ah. Qaran difaac wallahi san ka ahayn ee qadanaad arki la'dihiin. Adduunka qadanaad ugu necabtihiin, waa ogahay aniga. Alxamdulilah, qadan lacagteedana uma baahna, lacagta Daahir Calisona uma baahna. Qadan qaran faqriga Alla idin geliyey ee aad Hargeysa iyo Burco la joogtaan ee aad indhaha fiish kale aad qadan ku fiirinaysaan, ku shaqaysta. Aabbihiinni foosha xumaa maxaa idhahdaa? Ku shaqaysta.
Ku shaqaysta, Qadan idinma baahneen. Qadan waa saan, Qadan waa dhuuni raac. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, inaan $1 Qadan u dirin, magaca Ilaahay saa umaba baahnee, maba u baahnee. Ma Qadanaa lacagteeda u baahan? Ma Qadanaa lacagta Daahir Calasow u baahan? Naga lacag badan. Waa Isaaq gabadha ugu magaca dheer, waa gabadha ugu hantida badan. Guriga ay degan tahay awoowayaashu xitaa ma degana. Markaas wuxuu ku leey 200 Daahir Calasow usoo diray, Idriisaa 200 usoo diray. Magaca Ilaahay, wasiirada iyo xildhibaanada kuwa Qadan caynaya ku matela Somaliland inaysan guryaha deganayn, Ilaah baa iga sarreeya. Kuwan Isaaqa ah ee adduunka Qadan Qaran gabadha walaashooda adduunka ugu nacab, Ilaahay baan ku dhaartay, guriga ay Qadan Qaran degan tahay wasiirada iyo xildhibaanada iyaga reer ahaan ku matela Somaliland wallahi aysan deganayn, ma degana. Qadanaa inta martay, Qadanaa calan qaadatay, Qadan baa wiil buriday, Qadan baa cod soo duubtay, Qadan baa diinta u gaftay. Wax kastay sameeyeen waa gaari waayeen. Magac iyo sharaf inay siyaadsato mooye, wallahi aysan ka nusqaamayn, wallahi aysan ka nusqaamayn.
Lacag 4 bilood Qadanqaran waa la yaaba meesha lacag ka keento. Horta gabadhaasu Ilaahay burji buu siiyey. Waa naa gob hadday jirto, qof gob ah, qof goba habraha masaysan iska daa, habra xunoo wada masaysano Qadanqaran ay ka dheerayso oo hadday habraha caynaya Qadanqaran ma taqaanaa. Markay tagaan Hargeysa guri ma laha, gurigeeda ku degaan, gurigii Qadanqaranay ku nool yihiin. Habraha caytamaya markay tagaan Hargeysa ayaga guri ma laha, ayada gurigeeda ka cunteeyaan, sariirteeda seexdaan. Fiiri, dadku waa xasid moogta, waxba isuma quuro. Qadanqaran waa laga masayray, waa qof iska qalbi xabxaba, daacad iska ah, dadka dhan isku haysa. Ma aqaan lacagta, ma ninkeeda lacag badan leh, ma iyada xoolo badan leh, ma aqaana Qadanqaran lacagta meesha keento. Qadanqaran waa naag lacag un iska haysata, waa faxal 12-kaasi. Haddii qof hadlo emotional way dhiibaysa, hoo hala siiyo. Wax ma weysaba gabadha. Guriga ay degan tahay, madaxtooyada guriga degan tahay qurux badan. Markii ay arkaan live-ka laga arka guriga ay degan tahay, islaamiya oo dhan masayr waa dhinteen, dhinac wada dhaceen. Nin naag baa wada xanaaqsayin oo naagtan guri baa loo gaday, Garxajiskii baa hoostaa laga siiyey, ee Habar Yoonis baa wax u gurtay, waagi doorashada keligeed baa la maamuusay, magac ayagay wax ku qaadatay, taraara baq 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 baq. Ma gaari kartaa sababtooda ka qalbi fiicanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana kala hadlin ilaa intaan laga qaad, inaan Qadanqaran kala hadlin wax ku saabsan Galmudug oona ogeyn. Waxaan arkay waxay iigu soo dirtay one time oo saa marka loo tuujiyo gurigeediyo camirana arkay iluuq isoo tirtay. Intay soo qabtay tiri fiiri halkaas, soo qabtay fiiri WhatsAppkaaga fiiri. Waa naagta Isaaq oo dhan marka la isu geeyo, miisaan la saaro, ciidaa aa ka karti badan, ka dadaal badan, ka waxtar badan. Somaaliyaannimada iyo Isaaqnimaduba lafahay ka gashay, dadkana waa jecesha iyada, wax dhan bay isku wadataa. Maalmaha xorriyaddooda iyo maalmaha oo ay leeyihiin 18 Maygoodu, bannaanka intay istaagto, bannaanka intay istaagto ay mataqaanaa ay cagahaa gororaya, labada cagood baa saa u gororaya, cagahaa gororaya, cagaha say u taaganta maanta o dhan waa gob gob dhasho wey. Haddaba qofka noocaasa gobtahay maxay ka yaqaanaan marka Isaaqa? Horta kaa warramaa, dadku waxay isku qaldaan Isaaq iyo ilmihii Morgan iyo Gaani isku qaldaan iyo kuwii xasintaga Itoobiyaanka isku qaldaan. Horta qofka Isaaqa waxa lagu yaqaana kuu sheegaa, qofka reesha Isaaqa ah ee dhaladka ah ee nasabka ah waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo. Qofka Isaaqa hunguri kama hadlo. Qofka Isaaqa qofka u tago waa sooriyeeyaa. Qofka Isaaqa waa la yaqaanaa historyga. Qofka Isaaqa qof xadaariya ilbaxa oo kaftama oo suugaanta wax ka yaqaana oo Ilaahay kuma heesta wax ka yaqaana oo isdhexgalka iyo qabiilada wax ka yaqaana weeye qofka Isaaqa ah. Waxaana dadka xiijiyey ee Isaaq loo caayo ee Ilaahay kuma samadida meel walba mataqaana, Ilaahay kuma samadida caayda uga socoto, waa ilmihii ay Morgan dhaleen waagi faqashtii ay qabsatay gobollada waqooyi. Faqashtii saraakiisha faqashta duke iyo mid dhulba kuwa Dhulbaantaha berkeedaa ku jira oo duke dhale, kuwa oo Maryaxaanoo Gaani dhalaa ku jiro.
Kuwa Majeerteen oo Moorga dhalaa ku jiro. Markii la qaxay Xarshinta, kuwa Oromada dhashay, Indemines iyo Alex iyo Lafta Negaa ku jira. Wixii oo ilmihii ay wada islaamihii keeneen oo wada af Soomaaliga ku hadla oo wada dhega buubuuran a kusoo fadhiyo. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Wariide faqash faqash wey arwaxa dee waa wala wey hadda maxay waa wacd waa garaac garaacda moogta waa saas moogta diin iyo iimaan midna ma haystaan. Fiiriya ilmahaas wey. Laakiin qofka Isaaqa ee dhaladka ee meel xalaal ku dhashay ee nasabka ah, dhiigga Isaaqa waa la yaqaanaaba. Qofka Isaaqa ah maba xumaadaba. Qofka Isaaqa ah waxaa arkaysiin waaga hore moogta meesha marqaanka ku badneed iyo jajabanta moogta. Marka reer Sheekh Isaaqo intaa qaadka iska daysaan, xaaladda hoosu fiiriya. Jamhuuriyadda in la aqoonsada laga shaqaynayay, jamhuuriyaddan habraha xiranaysa jamhuuriyad noqon mayse. Dowladaan nahay iyo islaan gurigeeda ku dabaaldegteen xiraynaa. Isqabadsii bal Isaaqo isu keena, labada isu keena. Gabar calanka waajisa Somaliland toodaal jirtay oo Cabdiraxmaan Ere madaxweyne ka dhigtay oo gurigeeda ku uunsanayso oo habeenkeeda qaadanayso yaan xirannay iyo jamhuuriyadda barakaysan bal isqabadsii. Waaba laangaabe, waaba jamhuuriyadda laangaabe. See dowlad ku sheegi kartaa haddaaba islaan gurigeeda ku dabaaldegtay asiidka ay gaarsiinayso? Dowladdu ma dareento waxyaabaha qaar. Dowladdu waa inay culeysyada qaar dareemin. Laakiin dowladda see adduunkeeda ku aqoonsanaya aho dal madax bannaan ladii aqoonsanaya, waxaad u adkaysan lahaydin qof yaroo gurigeeda isaga dabaaldegaysay. Ma qayisheen, qaad xun baa cunteen. Shalna waa ila tala xumaydeen, xalna waa ila orjaradeen, haddana waa ila ilxuntihiin. Ilgo weyn ay ka muuqda lama rabo. Saas maaha dowladnimada. Dowladnimadu waa dulqaad, waa wax isku wadin, waa xeerin. Hadda Qadanqaranaa gurigeeda keeg ku samaysatay, guriga ay leedahay ee ku dhex baashaashay. Okay, adduunka ma ka jiraa sharci dhigaya qof gurigiis kuma baashaali karo? Kama jiro. Gudaha musqusheeda iyo jikadeeda iyo qolkeeda fadhiga dowladda rabtay inay ka taliso dowlad miyaa? Ilaah kuu dhaarsho. Waxaas waxaa loogu talagalay dadka cadowga ah oo Somaliland inay la aqoonsado, horumar gaarto, nabadeeda ka xun ayaa waxay ka shaqeeyaan in dadka shacabka layska hor keeno oo la nacsiiyo dowladnimada, la nacsiiyo yaa laga shaqeeyaa.
Cirow hadday Qadan caatowdo, kharashka nagaga baxay baan ogahaye. Wallaahi hadday Qadan caatowdo, Cirow xilkaa inaadan sii haynin. Carha caatowda wakaase. Waryaa, ma taqaanaa? Ma adaa biila? Ma korontadaad ka bixisaa? Gurigeeda iyadaa iskale, gurigeeda iyadaa iskale. Madaxweyne bakhaylaatay, libaaxna ma soo wadid. Shalay adaan ku hiiliyey, shalay Cirraa saxan baan dhahay, maanta Qadan baa la jiraa. Qaran xoolaheeday ku cayishay, xaafad guuraysa intay hadda leegtay sii cayilaysaa. Cirow, hurdadaadii ku laabo. Madaxweyne, hurdadaadii wax dhaama lawaa, hurdadaadii ku laabo. Iska daa maamadan iyo xaafadeeda iyo maamadii qaranka weeye. War Qaran horta igu shargareeya, way joogtaa. Qadan Qaran way joogtaa, Qadan Qaran way joogtaa. Ana oga ku sheergareeya horta. Sheer nafta oga qaada. Xaafad guuraysa, xaafad guuraysa waa inay daaqadda soo qabsato. Waa amar. Xaafad guuraysa waa inay daaqadda soo qabsato. Qadanay soo qabso, soo qabso. Waa madaxweyne tegey oo tadhahay, madaxweyne tegey oo tadhahay. Wuxuu ku leeyahay qofkii riyoodan xataa xidhaya. Madaxweyne, dadku ma xataa hadday seexdaan ma xidhaysaa dadka? War Ciro waaba nin waalanba, Ciro waaba nin fayooba. Qamarba adaa ka darane. Qamaroo warqad waa lia wataba adaa ka darane. Madaxweyne, warqadda adaa u baahan adu soo qaado. See dadka riyo ugu xidhi? War xukuumaddu maxay ahayd? Muxuu yidhi? Qofkii riyooda xataa waan xidhayaa kulaha. Waxaan maqlay ma aha, waxaan arkay ma aha. Cirow, waddo khaldan baad ku socotaa. Ahay, yaana ka hor imaanin. Aniga iyo Tiim Faqiir Gaangi haddaan ka hor imaano oo aan meel cidlaa kugu helno, aniga Tiim Faqiir Gaangi, wallaahi oo bilaahi, madaxweyne, waa lagu yaabaa. Commentiga dhan Faqiir Gaangi ka wada dhiga. Gaadhi gacanlayaasha, bajaajlayaasha, kuwa la dulmay, kuwa masaakiinta looyarkoodii baan ahay. Niyow, gabadh baan arkayey ooyeysa, ma garanayo magaceeda. Niyow, gabadh Qamar Suugaani saasaa loo raadinayaa.
Isna wuxuu leeyahay waan waalanaya, maxaa liiga raadinaya aniga? Ma qof fayoobuu madaxweynuhu imoodaya inaan Nairobi kusoo waashay oon kaar wata ma oga miya? Qamarow, wallee buusan Cirro kaa yeelaynin. Waan waalanahayo, waa lay taagaiyo kaar waaliyaan wataay. Walaalow, isdhiib, waxba Jigjigaha ku dhuumanin. Qamar kolba buuruhu fuulaya, buuruhuusaa u fuulaya. Bal ciidamadii Cirro inay soo socdaan, saasaa la iskaga ballaadhinaya. Magaaladii Hargeysaed liin baa ka bilaabatay, waa la jeexjeexayaa uun, saan baa loo jeexjeexayaa. Ma aanto dhinaca dhanaanka ii muudsoon baa lagu leeyahay. Jooga Somaliland sidii hore ma aha. Madaxweyne Cirra hadda waa soo jeedsaday, dadkii waa la xidhxidhayaa, jeelka la wada gelayaa. Ahay, jeelka ayaa la wada gelayaa. Okay, cod baa ii soo haray. Waxaa madaxweynihii ugu hurdada weynaa ee sidii loo doortayba iska seexday unbaa hadda soo kacay. Saadu u jimicsaday unbuu arkayba jamhuuriyaddii caasimadda dhex taagan, Qadaroo xalfad iska dhiganaysa iyo toorto calankii buluuga aga ambuudhuun. No, war tan mayna Qadan ahayn, xaafad guuraysa dantay naga leeda saa la yidhi. Deedna Galmudug bay u dabaaldegaysaa dee calankii buluugga baa jeexjeexatay. Ka jeexjeexay buu ku yidhi calanka buluugga oo liinta u jeexjeexa. Teeda kale, kaaga daranka, madaxweyne Ciro qofkuu xura maba la soo daayo. Muusaa dhaabe. Muuse 7 beri buu dadka xidhi jiray, laguhu ka garaaci jiray, jab iyo jeex liinuu siin jiray, waa soo dayn jiray. Ciro waaba seexanayaaba. War hebel ha la soo daayo, madaxweynuhu wuu jiifaabaa lagu leeyahay. Madaxweynihii wuuba jiifaaba, cid ku soo daynayso rifan iyo lifan oo Ilaahay abuurtay inaad irmaba jirtaba bale ku degtay ninkii ku xidhay.